17-ka Oktoobar maxaa loo doortay? Maxaa sababay in la xuso maalinta mujaahidiinta ururka SNM? Mujaahidiintii waaweyn ka mid oo Xasangeli ka mid yahayna, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa caafimaad sareeca loo kaamila in Ilaahay siiyo oo caafimaad degdega Alla siiyo ayaynu Ilaahay weydiinayna. Intaa waxaa raacdaa maalinta 17-ka Oktoobar waa la xusay, waa la taabtay. 17-ka Oktoobar maxaa loo doortay? Maxaa sababay in la xuso maalinta mujaahidiinta ururka SNM? Waxaa jirtay howlgallo fara badan oo ururka SNM galay oo lagu kii ugu dambeeyey dalka lagu xoreeyey oo guushiina ay ku dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu maanta harsanayno. Howlgallada faraha badan leh oo ay ugu horreeyo kii lagu aasaasay ururka SNM ee laga dhawaaqay London oo inagala fadhiyo mujaahidka weyn, alustaad macallinkeenna weyn ee Doctor Cabdisalaam Yaasiin Maxamed iyo Xasan Ciise Jaamac, mujaahidkeenni weynaad, madaxweyne ku-xigeenkeennii koowaad oo isaguna xanuunsanayo jiifo, Allaha caafiyo isagana, ay kow ka ahaayeen ilaa kii ugu dambeeyena aynu dalka ku xoraynay ee dalka aynu ku soo gallay. Waa taa guushii iyo nimcadii ay ragga dhiiggiisa iyo naftiisa huray aynu maanta ku joogno, hablayaynamaba dadkii halgankaa soo galay aynu harsanayno. Mar walbana inaynu xasuusnaano inaanay dhayal gobonnimadan Somaliland ku imanin ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baynu mar walba u xusaynaa, u xasuusnaanaynaa, una ducaynaynaa ubadkay ka tageenna. Waajib ay tahay in la qiimeeyo oo la qadariyo oo la gacan qabto ayaa waajiba. Xukuumadii hore iyo xukuumaddan maanta joogta dariiqii sunnaha ayuunbay haysaa. Mujaahidiinta ururka SNM iyo ururka SNM magaciisu waxa weeye qaranka ayuu ku suntan yahay, qarankana isagaa leh, mar walbana waa lagu qiimanaya. Waxaa intaa i raacdaa, qarankan maxaa lagu ilaalin karaa? Ragga caynkaasee shahiiday iyo kuwa nool ee naafoobay iyo kuwa xanuunsanaya daalan, maxaa geliyey sababtaa dadka kale kamay duwanayn? Waxay gelisay waxa la yidhaha wadaniyad. Wadaninimadu iyo waxa la yidhaahdo daljacaylku waa wax quluubta bini'aadanka Ilaahay ku abuuro, waa wax loo dhasho, waa wax aan waxayo. Waayo lambarka kooban ee halgankaa galay dee ummad fara badan bay ka soo jeedeen. Waa lambar Ilaahay xulay oo subxaana wa tacaala Ilaahay ku ilhaamiyey daljacayl iyo dadjacayl. Taas ayaa wadaniyaddu waa wax qaali ah. Markaa dalkan Somaliland waxaynu ku ilaalin karnaa, ay ku ilaashan karnaa waa wadaninimo iyo inaynu dalkeenna jeclaanno, dadkeenna jeclaanno, oo ka bari guntii jooga iyo ka galbeed guntii jooga iyo ka bartamaa jooga iyo ka meel kastoo aynu joogno ay ina midayso wadaniyadda waxa la yidhahdo iyo Somalilandnimada. Waana ta keliya ee aynu ku ilaashan karna dalkeena, waana tii raggii dalkan xoreeyey ee dalka ku dhintay iyo hablihii ku dhintay ku abuurtay inay waddankooda wixii loo geystay iyo dhibaatada loo geystay iyo xorriyaddooda ay ilaashadaan. Maantana waxa weeye tiibaa dhallinyarada maanta joogta ku waajiba in waxa la yidhaahdo wadaniyaddu ay ku abuurnaato. Waxa wanaagsan oo mar walba lagu guwaabinayaa, qabyaaladdu dalka way burburisaa. Cabdillaahi Suldaan wuxuu yidhi: dugsi malaha qabyaaladi, waxay dumisa mooyaane, wax alla waxay qabyaaladi tarto ma jirto. Qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland, ka kale ee muwaadinka ee reer Somaliland, ka yar, ka weyn, ragga, haweenka, ka waayeelka ah, waa ka mas-uul, waana walaalkii, dhulka iyo dalkana way wada leeyihin.
Dalka iyo dadka taasaynu ku ilaashan karnaa. Markaa waxa weeyaan, marka ugu horreysa, anigoo ka wakiila xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, diyaar waxaanu nahay mar walba inaanu gacanta qabanno mujaahidiinta ururka SNM, dhashoodii, haweenkoodii. Bar walba waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Dalkana idinkaa leh. Xorriyaddii aynu loo soo halgamayna maanta waa la hayaa, kaasaynu ilaashanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Meel aynu joogno waxa Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ururka SNM magaciisu ha jiro, ha joogo. Intii dhibatay Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto. Dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay nabadgelyo haynagu ilaaliyo. Dalkeennu waa nabadgelyo, nabadgelyada waa in la ilaashadaa. Nabadgelyadu waxa weeye qof kastoo reer Somaliland waa u dan. Colaad waxa ma tarto, colaad waynu ka dharagnay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyo, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horumar, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa aqoonsi. Aqoonsigana insha Allahu tacaala madaxweyne waa kii yidhi dariiquu soo hayaa. Insha Allahu tacaala dariiqa dhowaan waynu helaynaa, waynu ku dabaaldegi doonaa inta mujaahidiinteennoola insha Allahu tacaala. Waa Cabdisalaan iyo inoogu weeyiin iyo mujaahid Maxamed Kaayo halka dhaqaaqay iyo ragga kale jooga. Insha Allahu tacaala idinkoo nool, inagoo nool ayaa ictiraafku iman doonaa. Farxad baynu ayaynu ku wada celin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.